Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo yacni wiil hooyadii ay kaa soo doonatay ku tiri, "Wiilkayga block ka qaada oo ku barya." Adi quruxdaada maxaa ku qiyaasi lahayd?
Walaahi quruxdeeda 100% ku qiyaasala waaye Nasteexo Indho ee iyadoo lahaayo markuu telefoonka ku dhegeysta aad ay xanuun badan tahay. Taasoo la isdhex kacay, waa sax, qof aad jeceshahay oo maanta adduunkaagii.
Gabdhihiina markii xilliga guurka la gaaro, gabdho waxaa jiro ninka waxay u guursadaan in lacagta ay ka daldalaan. Jacayl maysan u guursanin, waxay u guursatay Gacanka mays.
Maalo. No, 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 ma ka heli dadka caanka inay xer la sameeyaan, ma jecli. Laakiin aan ragga badan oo social media ku jiro follow back soo wada dhihin luuqayga la soo hadlan way jiraan, ma fahamtid?
Sax.
Marka follow back weli uma helin dadka ana caankaa ma ka heli.
Samakaal Hosbital waxaa imaanaya dhakhtarka qalliimada seedaha iyo dhaawacyada sboortiska ah ee ACL-ka ah oo ku takhasusay lafaha kana howlgala isbitaalka Kemis ee ku yaala dalka Indiya. Hadda iska diiwaangeli lambarka shaashadda kaga muuqda 7699929.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan, J7 labada dhinac, FB iyo soo kale YouTube. Kolley barnaamijka waxaa marti ku ah igama sugeysaan, horey oga soo muuqatay channelka. Waxaan mar kale leeyahay soo dhowow Nasteexo Indho oo ah mid ka mid a gabdhaha ugu quruxda badan geyiga Soomaalida. Indhoos Indhoos, caawo su'aalo waxaa jira taagan oo aan weydiin doono oo idinka aa dhahdeen soo weydiiya team commenty. Caawde aniga Indhoos su'aalahaas weydiin doonaa, si fiican aan u rajaynaya su'aalaha nooga jawaabto. Awalan waxaan leenahay kusoo dhowow mar kale barnaamijka.
Jakarta, thank you, waa ku dhawahay channelkaaga mar labaad iyo mar saddexaadbo. Mideeda kalena aad ugu faraxsanaa horta reer kumataley inay dhahaan.
Soo qabo.
Waxa badan jawaabo badan isku dhexya canamaad marka caawo waa dhawa aad weyn waxaa sugnaa waa jawaabahan.
Horaan barnaamij ka bilaabeynaa. Waxaa jirto su'aal qisadii hawadaad ku baahaysay, su'aalo fara badanaa ka imaaday.
Sax waa.
Su'aasha ugu weyn ama ugu muhiimsan waxay noqotay gabadha Indo, wiilka Indhoos xiriirkay kala dhexeeyey, yacni markii ay ku aragtay gabar kale ay ka masayrtay, automatic asaga way block garaysay, way diiday. Hooyadii baa kula soo hadashay wiilka. Kadib hooyadii waa soo dhaweysay, waxaa tidhi, "Hooyo, xoogaa waad ka ogolaatay inaad asaga wax la wadayso," laakiin kama dambaystii waxaad wacday asaga intaa block ka qaada, waxaa tidhi, "Nin yahow, hooyadaada mar dambe hay soo adeegsanin, hooyadaana mar dambe mataqaana aysan isoo wicin, ani adina kala daa." Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo yacni wiil hooyadii ay kaa soo doonatay ku tiri, "Wiilkayga block ka qaada oo ku barya." Maxaa keenay qisaas? Maxaa ka jira?
Kaarta waxaa qisaaskana ku sheegayaa, hooyada haddee tahay hooyadii wiilkeeda isfahansan, hooyadan hooyo update ee tahay, ma ogtahay wiilkii hooyada dhalinyarada ee marka hooyadiis ay sheekaystaan, qasab waxa ay qofta xiriirka ay leedahay inuu hooyada baro. Hooyadiis anigu way baray, hooyadiisna kama dhigan inay hooyadiis tahay, waxaa ka dhigtay saaxiibtay camal. Waa soo wici jirnay, waana sheekaysan jirnay. Anyway, marka maamada maba iga aheenba sodoh iyo waxaas. Dad micnaha caadi asxaab mala aheenay oo hooyo ah way soo wici jirtay, seeta hooyo fiicana hooyo, alxamdulilah. Xataa markaas ku dhacna xataa iyadana heshiisii jirtay, waayo khilaafkeena ma ahayn khilaafkii markaas ugu horeysay waa kula tagana ma ahayn, dhowr mar isku dhacdhacnay, iyadaa dhexaadi jirtay. Maadaama maamadii saas darteed ay igu soo wacday, saas darteedaan ugu aqbalay, laakiin aan wiilkiina block ugu qaadi waa dhaawaryahan ay soo wacan, waayo qof nin ani aada u maseer badan, nin naago badan oo maanta in taleefkiisa taa furo kontonaa ku arkaan dulqaadaa kula socda maliyey. Marka mideeda kale reer kumati inay Facebook waxay dheheen macquul waa.
Waxaa lahay dee yani wiil hooyadiisa ay soo wacday, dhahday qoftan maxay ka leedahay? Commentiga waxaa leeyahay, "War qoftan sheegista waaye, maxaa ka qaldan?" Waayo maamadii ay la soo hadashay taagan tahay.
Anin baa maamada been kama sheegayo, maamada waxaa waa maamadii camal hooyadii labaad. Inaway dal qof dhalinyara oo saaxiib ah ka dhigi karna way ahayd, qof isfahmi karna way ahayd, ma fahamtid? Wax walba xataa wiilkeeda ay ugu baahan tahay aniga soo weydiin jirtaa, saas xaalad jirtaa, war iga sii jirta. Dad isfahansan baa aheene, wayna ishubi kartaa, waana kaasoo jirtaa.
Okay, su'aasheena xigta waxay tahay, ka Indhoos ahaan gabdhiina waxaa aaminsan tihiin inaad qurux badan tihiin, inaad foolxun tihiin, inaad dhexdhexaad tihiin. Adi quruxdaada maxaa ku qiyaasi lahayd?
Walaahi quruxdeeda 100% ku qiyaasala waaye Nasteexo Indho ee mase ii garaa.
Micnaha 100%.
Haa, aada weyn, laakiin hadda ma jirto dumar sanadkan dhahayo waa foolxumihi.
Waay?
Ma jirto.
He.
Qof bini'aadan, nin walaa naag, qof dhahayo maanta waa foolxum, waa foolxum isku qira adduunka ma dhicin. Qofka adduunka ugu fiican waa qurxoon oo kuleeyahay, inkastoo lagaanada waa qurxoonaya.
Micnaha adigu waa shidan tahay, laakiin waxaa taagan tahay qofka foosha xun xitaa wuxuu leeyahay waa qurux badana.
Xataa maaragtay ku dhahaya waa qurux badanahay. Marka qof maanta isliidaya ma jiro.
Okay, Nasteexo Indho, wiil hooyadii ay kula soo hadashay, taa micneheedu waxay ahayd wiilka asaga ha iska xumaada hadduu rabo, maseer ha kugu dilo, laakiin hooyadiisa way ku soo xiriirisay wiilkeeda u soo laabay, ku dhahday wiilkaygii ballan waxay ku siisay oo yacni haddii aad u laaban lahayd tusaale ahaan hooyada inuusan wax dambe samayn lahayn. Waa ku adkaysa maamadii macallaa wiilkii.
Maya, aniga hooyo horta waa jeclahay. Horena u sheegay mana ku adkay lahaynin, laakiin balse qofkii la dhaqmayo maanta hooyada maalin waa wiilka. Sida saxda maanta xataa nolol aa wadaagayno dee qofkaa gurigooda dhaqmayno hooyada maa waa wiilka. Wiilka hadduu xun yahayna familkiisa dee wanaagsan yahay, famil looguma tiirsanaan karo. Waa inuu qofka wanaagsan yahay. Xataa waxaa dhaqmi karo ninka hadduu wanaagsan yahay oo familka guriga xataa xun yahay, markaas familkaas taa wuu dhaqmi karaa. Laakiin aabihii guriga hadduu xun yahay ma dhaqmi karo gurigaas.
Okay, xilligaas marka laga soo tago.
Teeda kale horta TikTok iyo meel walba waxaa ku arkay iyadoo lahaayo markuu telefoonka ku dhegeysta aad ay xanuun badan tahay. Taasoo la isdhex kacay waa sax. Qof aad jeceshahay oo maanta adduunkaagii oo Ilaahay ku jeclaysiiye hadduu jeceylkaaga baxo mise telefoon kugu dhegeysto, zaaid ay u xanuun badan tahay. Marka ereyga ani aad qisada iiga taabato waxaa waaye su'aal marka qofka telefoonka kugu dhegeysta aad ay u xanuun badan tahay. Iyo marka aan dhahayo qofka inaad jeceyl siisaan ragoo dumarka inaad jeceyl siisaan aa kulkulisaan haddana sida beri ugu bixisaan. Taasna iyadana way taabatay zaaid ay u wareegay social media arkaaye. Marka ku soo jawaabaha la dhex.
Okay, waxaa inaan su'aal ku weydiiyo. Gabdhihiina markii xilliga guurka la gaaro, gabdho waxaa jiro ninka waxay u guursadaan in lacagta ay ka daldalaan. Waxaad arkaysaa gabar baa la guursanayaa, meher baa dhacaya, lacag meher yani ma taqaannaa wiilkii ma taqaannaa ay ku dhufsanaysaa. Guriga alaabta uu sharxanaya hawluhu dhigan oo dhan asagay saaran yihiin. Muddo hal bila, 2 bila ama 3 bila ama 5 biloodoo markay isqabaanna waxay leedahay wiilkii ifur. Jaceyl maysan u guursanin, waxay u guursatay economic ahaan inay asaga dhanba yani alaabtani waxaanay ka qaatay meherka, kadibna yani waaba qandaraas caadiya. Gabdho noocaasi way jiraan, maxaa ka leedahay?
Sax waay, shakartu way jiraan. Horta sanadkan dadka wada wanaagsan ma dhihi karno. Dad badan oo nolosha intaas yariista oo mustaqbalkooda noloshooda ku ciyaaraya way jiraan. Laakiin aan dadkaas waxaa la dad wanaagsan maaha, laakiin waxaa la istoosiya. Waayo guri haddaa mar dhisayso oo reer aad sameynayso, waxaa u baahan tahay inaad guri weyn aad dhisatid oo saa beri carruur dhal laheedo, hooyo aabaa u noqon laheedeen. Ee ma interest keliya lacag inaad fiirisid. Lacag wax jirin hela aaminsanahay. Lacag way dhamaanaysaa, lacag waa wax yar. Inuu yahay qofkan hadduu taajir yahay xataa maaragtay inuu yahay lacagtaas maalmo kooban ay ku imaan kartaa, way isku soo aruuri kartaa, way dhamaan kartaa. Laakiin wax wanaagsan ma dhamaadaan. Saa dhihi lahaa.
Okay, Indos ka Indos ahaan adiga dooqaada haddii aan ku weydiiyo, dooqaada wiil noocee jecesha?
Walaahi an dooqeyga qofkii aa ku qanco.
Qanac marka laga soo tago, tusaale annagoo kale markaan wiilal nahay oo ay weydiiso tiri ay dhahdo Jikaarto dooqaada gabadha maxay tahay?
Jakaarto horta ani lacagta ma raadiyo. Sida saxda dumarka waxay dhahaan nin lacag lee, nin saanee, nin dheere ay dhahaan. Jakaarto hadda ani xiriiraa leeyahay. Qofka aan maanta jeclahay, qof kasta oo ka lacag badan hadduu ii imaado ama u jeedi, still qofka aan ku qanacsanaha waaye. Ani qof muhiimad ii naxariisto oo jecel isiiya haddaan haysto, wax kale maanta u baahanahay malahan.
Micnaha maba rabtid micnaha ninka qof kale oo lacag leh oo shukaansi kale kula soo gala?
Yani hadda just horta xiriira ku jiraa. Social media waa isticmaalaa. Maalin walba waa laysoo wacaa. Steex Indho wuu ku baa kurnaa saan waaye. Waxaas dhan uma jeedi. Saa ii cad isaa ii madow. Boqolaalka lacag badan, boqolaalka qurxoon hadday badan xataa wallahi uma jeedi. Isila ii cadani. Ani haddana waxaa ahay dadka jeceylka markuu kalo dhaadhaamoobaba.
Micnaha hal qof bes kama badno.
Wallaahi dad Ma samey kari, qalbigaas ma lihi.
Qof kale jecel lama samaynaysid.
Ani jeceyl hadduu i galo qofka saasa u dhiga.
Meel ooma socdin.
Okay, su-aasheena xigta waxay tahay, ma jiraan wiilal caan ah oo adig ku soo raadiyey? Ma jiraan? Ma laga yaabaa, maadaama social media ku jirta?
Way jiraan dad badan oo maanta social media isticmaalo oo hebel iyo hebel aanan dhihi karin, laakiin follow back ah ku wada heeyo aa jiro.
Hay. Weli ma siininba? Maxaa u siin weyse?
Maya, ana ma jecla dadka social media isticmaalo.
Gacanka mays?
No, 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 ma ka heli dadka caanka inay xir la sameeyaan, ma jeclay.
Hadda saaxiibkaada social media kuma jiro?
No, social media kuma jiro. Laakiin aan ragga badan oo social media ku jiro follow back soo wada dhihin, luuqayga la soo hadlan way jiraan, ma fahamtid?
Sax.
Marka follow back weli ma helin. Dadka ana caankaa ma ka heli. No, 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 xiriir ma la sameyn kare. Nolosha nolol khiyaali waaye in dadka caankaa xiriirada sameeyo oo social media ku jiro. Aniga meelo qurux badna waayo, nolosha nolol khiyaali yara tahay, waayo waa wax kooban maalmo kaliya soconaysaa.
Waa gartay. Inta badan abwaaniinta ama fanaaniinta markay gabdhaha ka hadlayan waxay dhahaan, inta badan waxay dhahaan gabar dheer, dhex yar, saana, tima dheerdheer, hebelka, yacni ammaantooda waa saas. So marka meesha waxaa ku jirto wiilka markuu gabar dooqanayo in gabar dheer ah oo saana oo dhex yar leh, wax noocaas inay ku dooqdaan. Idinka bilcagsi oo kale, wiilka ma jira miya astaan khaas ah? Waayo ad hadda waxaa tiri un aniga nin allaale wiilkii naxariis badan unba waa wax wiil gaaban, wiil dheer, wiil cad, wiil madow, wax noocaas.
Dhexgala, ani waxaa ahaa jira qof aad u xiiso badan, kana shukaansanaa oo ka tagaa, kana shukaansanaa oo ka tagaa, isbuuc leeyaa la dhihi jiray, ma fahamtay? Isbuuc nina
Mrs Week.
Wallaahi mis isbuuc baa la dhihi jiray. Isbuuc ninkana shukaansanaa waa ka tagaa, kana shukaansanaa waa ka tagaa. Ugu dambeyn hal mida qortigu soo dhigan, fahamtay? Midkaas wax aniga keliya ku darto wanaaggaa dhihi karaa. Maanta ani dhar iyo lacag iyo waxaas midna kuma dooran. Laakiin wanaagga waayo waxa isbuuci iga reebay oo ugu doortay, mise isbuuc anoo leedhahayo wuxuu iiga reebay dartiisa ugu doortay. Midda kale, hal ere haddaa ku darsado, maalmo waxaa jirto oo dadka dhan marmar waxaa jirto dadka dhan ay wada jiifaan oo adigna barkintaa ku ilmeynaysid. Dadka markay soo kacaanna ay ku wejigaaga baraarsan ay u moodayaan inay hurdo ka soo kacday. Laakiin ilmadii xalay ay ilmeynaysay oo wejigaada barariyey. Waxaa kaloo la yaabanaya, Jakaarto, qalbiyada dadka dhaawaca ah oo maalmo murugoona waa la arkaa, laakiin waayo dadka dhaawacay aaween, intay ka baxeen?
Qof dembi galay dee suu soo muuqanaa micnaha. Waayo qofka markuu qof dhaawaco, asaga intuu meel imaado ma dhihi karo waxbaan dhaawacay, ma dhihi karo. Laakiin qofka la dhaawacay wuxuu dhihi karaa nin qalbiga liiga jabiyey, waa lay dhaawacay. I think yani waxaan dhihi karaa mawduuca ha maamulo qofka. Laakiin waxaa jiray Maxamed Jaamac Qaarey, fanaankeena, in asaga qof uu dhaawacay. Markaan dhahay dhaawac halis muusan ahayn, laakiin gabar uu macnaha mataqaana cafis weydiisanaya inuu hawada uu mariyey, markii dambena ay cafisay. Dad noocaas oo kale way jiraan.
No. Keliya aniga waxay tahay dadka dhaawaca lama arkay, dadka dhaawacyada la arkaa maalmo bukaanka oo qalbiyada jaban, ma fahamtay?
Way dhuumaalaysanayaan sa ila tahay. Waani maxaan dhihi lahayn micnaha soo baxa ma dhahnaa?
Walaa waxaa dhihi lahaa qalbiya islaamiyada dhaawacdeen aa ku dhasheen.
Ugu yaraan hadday soo baxayaan waa inay yacni ay cafis weydiistaan lay noqoneen.
Isweydiistaan waay. Horta nafsi wuu jiraa, ani aad nafsiyo badan way heleen sa umaleynayo.
Wiilal badan qalbiga ka jabaysa.
Haa, waa galay, laakiin hadda Ilaahay, laakiin kii iga jar lahaa kan ilaa kama dhigo.
Okay, maya, kan kuma jiraa, because waxaa laga yaabaa xilliyada wiilasha aad dhaawacaysay in dee yani iska waa inaa iska dhib badnayda macquula hadda, laakiin inaa iska degtay oo.
Maya, hadda waa iska dega waayo qof dhan oo hadda saan social media isticmaalo hal nin ku kooban intuu ku jira adduunka.
Ma ka jirto, ma ka jirto.
Maahan.
Laakiin kastoo la gabar kun ay kulmisaa kaway kala baxdaa, waayo hal qofaa la socotaa.
Waxaas ma aaminsan yahin.
Si caadi waaye qaacida jirtee.
Maya. Dadka way dhahaan gabar kunay goosaa kobay kala baxdaa, laakiin gabar mid qanciya hadday haysato nin kale ma baahno. Kaas.
Kaas mid ka wanaagsan inuu jira ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani.
Because xilligaas isagaa ku wanaagsan, laakiin waa qasab qof ka wanaagsan uu jiraa.
Inuu waa laga yaabaa, laakiin ani ma aaminsani.
Yani adiga ahaantaada waaye.
Ani ahaan Aaminsani.
Sida caadiga.
Hadda aniga dumara ahe, Muqdishaa joogaa, waa soo baxaa, waa libstaa, waa cunaa, waa cabaa, saastana boqolaal qofood soo wada haddana uma jeedani, waayo qalbiga haddaa sadhaa xataa maanta la hadal qalbiga ma sii karo. Waayo waa danqana, waa xasuusanaa fan ninkaasaa boqor oo dhayaa sadhaa.
Hadda saaxiibkaada inaa asaga ku eg tahay social media dabcan uu ku daawanaya.
Fariin noocee u diri lahayd?
Mar walba ogsoonow adiga kaligaa inaan kuu koobnayn.
Keliya inay Indhoos kugu egtahay.
Aada weyn.
Haa, gabadhaas quruxda badan inaad haysato yaa.
Aada weyn, aada weyn, saa.
Indhoos, waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale inaa channel ka soo muuqatay. Insha Allah dee su-aalihii ugu muhiimsanaan waa ka jawaabtay. Su-aale haddii ay qabaan, part 3 iyo part 4 waa u ballaminaynaa.
Haddaa su'aalo
Wixii comment aad dhahdaan Indhoos, yani weli su-aalahaasa nooga taagan, insha Allah waa idin keenaynaa, waa idinkaga jawaabaysaa.
Midda kaleetana inay soo dhahayaan umaleynaan dadka caancaanku follow back aa ku heysid mana tusi kartaa camal.
Xalay laba maa nooga sheegtid.
Saar ku bedelay, aada idin jeclaa, ma fahanti? Horta wax idinku dhehe.
Dad caano la jimisi maa ku haysaa?
Wallaahi dad badan anigu horaan kuga sheegay inta gaarsada.
Indhoos, kolleyto waxaan rajaynaa inaan looqan ka arki doona insha Allahu tacaala. Anyway, intaan muuqaalka laskugula kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.